Toddoba meelood oo mucjiso lagu arkay oo ay saynisyahanadu qeexi kari waayeen sababta. Dhiig qulqulaya, biyo aan la arkayn halka ay ku dhacayaan, baabuur iswadaysa iyo walaxdii dhulka lagu tuuro oo kor u soconaysa halkii ay hoos ay u soo daadegi lahayd. Guri aan lahayn cuf isjiid oo qofku uusan istaagga ka dhici karin, shaygii la tuurana uu sidii xaashidii hawada uu u sabaynaya, xitaa haddii uu isa soo laadlaadiyo qofku si tartiib ah ayuu dhulka uu ku soo gaarayaa, si la mid ah buufinka hawada laga buuxiyo ee kubadda ah. Waa mucjisooyin dhowr ah oo ay saynisyahanadu ay ku wareereen kana quusteen si ay sharaxaad cilmi ah ugu helaan. 1. Biyaha karkarsan ee cirka u duulaya ee buurta dusheeda ka soo burqanaya waxaa ka sii daran midabada ashqaraarka leh ee buurtu ay samaynayso. Dhagxaantii iyo dhadhaabta ay biyaha kululi ka soo baxayaan ayaa samaynaya midabada guduudka, cagaarka iyo huruudda. Dhulka ay ku taalla iyo buurtaba oo loo yaqaano Flying Range Geyser ayaa laga war helay sanadku markuu ahaa 1916-kii. Waa deegaan bannaan oo ku yaalla gobolka Nevada ee galbeedka dalka Maraykanka, gaar ahaanna dhulka lamadegaanka ah. Saynisyahanno tiro badan ayaa isku dayay in ay wax ka ogaadaan isla markaana sharaxaad ay u sameeyaan dhacdadan, laakiin waa ku guuldaraysteen. Halka ay wax ka soo burqanayaan waa ilaa 5 fiid oo kor ah, halkaa oo ay qiiqa iyo biyaha kululi cirka isku shareermaan. Deegaanka ay ku taallo waxa ay guud ahaan heerka badda ay ka sarraysaa ilaa 4014 fiid ama 1223 mitir, halka kulaylka biyuhu uu gaaro 93 digrii centigrade. 2. Waadigii Jinka waa meel 30 kilomitir waqooyi galbeed kaga aadan magaalada Madiina ee waddanka Sacuudi Carabiya. Waa meel dalcad ah oo haddii caagad maran oo biyo laga cabbay la dhigo, halkii ay hoos ugu soo siiban lahayd meeshii daadegga ahayd, la arkayo iyadoo oo kor u socota. Waxaa ka sii daran, baabuurta ayaa si iskood ah u dhaqaaqa oo iswada iyada oo aan cidina ku jirin. Saynisyahanadu ayaa isku dayay in ay sababeeyaan dhacdooyinkan, laakiin gacmo maran ayay kala laabteen oo waxba waa ay ka garan waayeen. 3. Spot Igneous waa guryo ku yaalla gobolka Michigan ee dalka Maraykanka. Waa meel si weyn loogu dalxiis tago arrimaheeda gaarka ah dartood. Qofka halkaasi booqdaa kama dhaco in uu hawada aynu ku jirna ka dhex baxay oo uu meerayaasha cirka ku dhex dabaalanayo. Halkani ma leh wax cuf isjiid ah sida caadada ka ah meelaha kale. Yacni shaygii dhulka lagu tuuro si deg deg ah dhulka uguma dhacayo oo hawada ayuu sabaynayaa. Sidoo kale, haddii uu qofku uu isku dayo in uu derbiga dhismaha inta uu fuulo uu iska soo tuuro, si raaxa leh oo tartiib tartiib ah ayuu dhulka uu ku soo gaarayaa, sidii uu yahay buufin hawo laga buuxiyey oo kale. Meeshani inay sidaa tahay waxaa laga war helay sannadihii kontomeeyadii. Lama yaqaano, fiisigiskuna waa sharrixi waayey sababta ay halkani caynkaa u tahay. 4. Cave of Crystals waa god ku yaalla gobolka Chihuahua ee dalka Mexico. Dad macdan qodayaal ah ayaa helay sanadku markuu ahaa 2000. Kadibna waxay halkaasi ay ugu tageen dhagxaan qurux badan shan iyo lix gees ah oo nuuraddii guryaha la marin jiray ah. Halka laga helay ayaa hoos u qodan ilaa iyo 300 oo mitir. Dhagxaanta cadcad ee dhalaalaya ee dhuudhuuban qaar baa dherarkoodu uu gaaraa ilaa iyo 37 fiid. Waa dhagax kulul oo loo maleeyo in meesha lagu diyaariyey, inkasta oo degalbaarayaasha qaarkood ay sheegeen in nus milyuun sano ka hor halkani ay sidaa iska ahayd. Laakiin ma jirto caddayn cilmi ah oo sheegaysa sababta uu dhagaxani sidaa u yahay. 5. Dhiiggii qulqulayay ee Antarctica waa mucjiso kale oo laga yaaban yahay. Waa dhiig sidii biyihii u qulqulaya oo tiro badnaantiisa darteed badda ku darsamaya. Waa goob ku taalla halka loo yaqaano dooxadii qalalnayd. Inkasta oo ay saynisyahanadu ay ku fashilmeen fasiraadda dareerahan dhiigga u eg, haddana qaar baa yidhaahda waa iron oxygen, taasi oo dhalisa midabka casaanka. Haddiiba sidooda loo raaco, hadda biyaha laftooda ayaa marmar hurdi ah ama jaallo ah ee balkaalay sababee oo magac u bixi. Muddo qarni ku dhow daraasado laga sameeyey deegaankan iyo ciid laga qaaday waa la fasiri kari waayey. 6. The Yonaguni Monument waa meel ku taalla jasiiradda Yonaguni ee waddanka Jaban. Waa magaalo iska dhan oo badda hoosteeda ku taalla. Guryo iyo waddooyin ayaa ka muuqda. Sidoo kale dad ayaa taagtaagan, halka ay qaar ay iska fafadhiyaan kuraas oo ay halkaasi ay ku sheekaysanayaan. Sheekooyin badan ayaa laga sameeyey, laakiin waxaa la yaab leh oo mucjiso ah kadib markii la ogaaday inaanay halkani ahayn magaalo iska dhan oo degtay kadibna biyaha ka hoos martay.
Muuqaalka waxa dadka u eg iyo guryaha iyo weliba kuraasta ama dhismayaasha ayaa la sheegayaa in baddu sidaa ay ka dhigtay, islamarkaana aanay jirin cid meesha ku halligantay. Waxaa laga warhelay sannadkii 1980-kii. Hadda waxaa ku murma oo dood adagi dhex taal saynisyahanada oo leh waa magaalo qadiimi ah oo baddu ay qarqisay, halka taariikhyahanadu ay ku andacoonayaan inay tani tahay wax iska dabiici ah oo ay baddu sidaa ka dhigtay, weligeedna sidaa ay iska ahayd. 7, The Devil's Kettle Falls, oo haddii af Soomaali ahaan laga dhiga noqonaysa biyodhaca kadligii shayddaanka, waa shareer ay biyo dabiici ah ay ka dhacayaan kuna taalla gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Togga ama biyaha isha ah ee qulqulka xoogga ah samaynaya ayaa laba u kala jaba oo u kala leexda. Qayb ayaa ku darsanta webiga loo yaqaano webiga Buluugan, halka qaybta kale ay ku dhacaan meel god ah oo aan weligeed buuxsamayn. Qaybta ku qulqusho webiga wax dood ahi kama taagna, laakiin waxaa la garan waayey qaybta kale ee ku shubmaysa godka aan weligiis buuxsamayn, maadaama biyuhu ay yihiin kuwo aan go'ayn oo weligoodna halkaa ku shubmayay tan iyo maalintii adduunka la abuuray. Daraasad culus ayaa laga sameeyey, laakiin dadka arrimaha dhulka iyo dabeecadda indheindheeya waa ay garan kari waayeen halka ay biyahani aadaan iyo waxa liqaya. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.